Pep Guardiola oo danta ku khasbi doonto in laga ceeriyo ama inuu iska casilo kadib taariikh xumadii looga diiwaangeliyey kulanka Aston Villa. Dhibaatada Manchester City ayaa sii xoogaysatay kadib markii ay guuldaro kale oo dhaawac ah kala kulantay Aston Villa. Goolasha Jhon Duran iyo Morgan Rogers ayaa meesha ka saaray jawaab soo dhahday oo uu bixiyey Phil Foden oo dhaliyey goolka kulanka. Kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League ee Manchester City ayaa u dhacday kaalinta lixaad ee kala sareynta horyaalka, waxa aanay ku jiraan xaalad xun oo dhaawac ah. Maxaa laga bartay kulanka? Manchester City ayaa haatan laga badiyey 9 ka mid ah 12 kulan ee ugu dambeeyey tartamada oo dhan. Kaliya hal mar ayaa ay badisay 12kii kulan ee ugu dambeeyey. Guuldarooyinka 9 ah oo ay wajahday 12 kulan waxay ka badan yihiin 106 kulan oo hore oo kaliya 8 khasaare wajaheen. Man City ayaa hadda laga dhaliyey 26 gool 12 kulan oo ciyaartay tartamada oo dhan. Waa xaalad muujinaysa sida daafac ahaan ay u liitaan xilli ciyaareedkan.